بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن الغزي الشافعي رحمه الله تعالى: فصل في صلاة الكسوف وما يطلب فعله لها. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara wey fii salaati alkusuufi, madoobaadka salaadiisii ayuu u fasal yahay. Qoraxdu hadday madoobaato ama dayixu uu madoobaado, maxaa la samayn oo sharcigu uuna amray? Wamaa iladii kiina waa u fasal yudlabu ficluhu, maagaas samayntiisa la dalbanayo, lahaa liajliha, salaatulkusuuf darteeda wixii loo samayn lahaa oo sharcigu naga dalbadana waa u baab. Walaslu fiiha, salaadan madoobaadka waxaa asal u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluh: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari, qoraxda ha u sujuudinina, walaa lilqamari, dayaxana ha u sujuudinina. Oo qolaa u sujuudi jireen, cubaadu shamsi walqamaraa jiri jiray, qolooyin qoraxda u sujuudaya oo caabudaya, bisha iyo dayaxa caabudaya ayaa jiri jiray. Qoladaasaa Ilaahay la hadli subxaanahu wa tacaala. Wasjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, alladii allahaasoo khalaqahunna, qoraxdaa iyo dayaxaas iyo makhluuqaadka kaleba abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna, kuwa Ilaahay caabudaya haddaad tihiin, Ilaahay u sujuuda. Wa khabaru, xadiiskiina waa u deliil, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayixu waa laba calaamo oo calaamadaha Ilaahay awooddiisa tusinaya ka mid ah. Alcalaamaat daalla calaa qudrati illaah, waa calaamadaha tusinaya Ilaahay awooddiisa. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatih, qof noloshiisana uma madoobaadaan, qof geeridiisana uma madoobaadaan. Qof geeriyooday iyo qof noloshiisa midna shaqo kuma lahawn, waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa ra'aytum daalika alkusuuf, madoobaadka haddaad aragtaan, fasalluu, dukada, wadcuu, ducaysta, xataa yankashifa maa bikum, ilaa xaaladda idinku sugan ay idinka faydmayso oo madoobaadka ah, ilaa xaaladdaa Ilaahay uu faydayo, salaad iyo duco iyo sadaqa iyo khayraad wadaba. Ay ina ashamsa waalqamara calaamataani min alcalaamaati daallati calaa wujuudihi tacaala, qoraxda iyo dayixu laba calaamo wey oo ka mid ah calaamadaha tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Laa yankasifaani limowti axad, qof geeridiisa uma madoobaadaan. Fa innahu sha'nii lamaa maata waladuhu Ibraahiim, nabiga wiilkiisii markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, Ibraahiim la dhihi jiray, inkasafat ishamsu, qoraxdiyaa madoobaatay. Fadanna naasu, dadkii waxay u maleeyeen, annahaa inkasafat limowtihi, nabiga wiilkiisii geeridiisii inay qoraxdu u madoobaatay ayay dadku u maleeyeen. Faradda daalika calayhim, nabiga saasuu dadkii ku radiyey marka uu yidhi qof geeridiisa iyo noloshiisaba shaqo kuma lah, waa Ilaahay awooddiisa wey subxaanahu wa tacaala. Walaa lixayaatihi xayaati axad, qof noloshiisana qoraxdu uma madoobaadayo dayixuba. Fa innahaa, maxaa yeelay qoraxdu, inkasafat, way madoobaatay, fii xayaati alxajaaj, wa Xajaaj ibnu Yuusuf athaqafi xilligii uu noolaa. Fadanna naasu, dadku waxay u maleeyeen, annahaa inkasafat lixayaatih, ninka noloshiisii inay markaa qoraxdu u madoobaatay. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, bianna inkisaafahaa, madoobaadka qoraxdu ay madoobaadayso, xiina idin wakhtiga uu iman doono ninkaas ay madoobaan doonto, laysa lixayaatih, liajli xayaatihi inaysan ahayn noloshiisa. Wain kaana daalika, arrinkaasu haba noqdo, qabla wuquucihi, wuquuci alkusuuf fii zamani alxajaaj, oo xilliga xadiisku dhacayay dee waa ka horreeyey Xajaaj binu Yuusuf, oo xilligii nabigeenna xadiiska nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xajaaj binu Yuusuf athaqafina dowladdii Umawiyiintu ahaa, oo xilliga xadiiska la dhahaya ayaaba horreeyey. Fa huwa xadiisku min alikhbaari bilmaqiibaat, waxyaalaha qaybiyaadka ah oo nabigu uu ka sii warramay oo inay dhici doonaan uu nabigu ka sii hadlay, oo mucjisooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalxikmatu fi lkusuufi, madoobaadka xikmadda laga leeyahay waa tanbiihu cubbaadi ashamsi waalqamar, qolada qoraxda iyo dayaxa caabuda ayaa waxaa lagu baraarujin calaa annahumaa, qoraxda iyo dayaxu, Musakharaani, laba la sakhiray inay yihiin, mudallalaani, laba la dulleeyey inay yihiin oo bini aadamka loo dulleeyey inay ka faa'iidaystaan. Walow kaanaa ilaahayni, laba ilaah hadday noqon lahaayeen qorraxda iyo dayixu, la dafaca naqsa, naqsigay iska difaaci lahaayeen, can anfusihima, oo madoobaadkana iska celi lahayen hadday wax tarayaan. Marka qoladaasaa saas lagu baraarujin wey. Walamaa muxiya nuuruhumaa, nuurkooda lama tireen oo lama baabi'iyeen nuurkoodu hadday awood leeyihiin. Wa shuricad, waa la jideeyey, salaatu kusuufi shamsi fi sanati athaaniyati min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada ayaa salaadan la jideeyey. Wa salaatu khusuufi alqamari, salaadda dayaxa madoobaadkiisana, fi sanati alkhaamisati min alhijra, sanadkii shanaad ee hijrada, fii jumaadi alaakhira ayaa la jideeyey, cala araajixi, sida raajixa. Walamaa khasafa alqamaru, dayixi markuu madoobaaday, fi sanati almadkuura, sannadaa la soo sheegay waa sanadkii shanaad ee taariikha hijrigee, saarat alyahuudu yarmuunahu bisahmi, gaaladii yahuuddu gamuunnay ku tuurtuureen dayixii, ilaa iyagu diin iyo islaam iyo midna waxba kama oga, gamuunay xaggiisii u tuureen. Wayadribuuna, waxayna garaacayeen, bidaasi, biro, birona waa isku gargaraacayeen. Meeshii la rabay cibaado iyo salaad iyo duco iyo tadaruc, biray gargaraacayeen. Wayaquuluuna, waxay dhahayeen: suxira alqamaru, dayixii waa la sixray, dayixii waa la sixray, yahuuddu ku dhawaaqayeen. Fa sallaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu dukaday salaata alkhusuuf, isagoo markaa nabigeenu noo jiidaynayo sala allahu calayh wasalam. Fa yunkaru, marka waa la inkiri, calaa man daraba cala daasi wa naxwihi, birtaas yahuuddu garaaci jirtay wixii la mida qofkii garaaca waa lagu inkiriyo, waa la joojiya laleeyahay wey cinda khusuufi alqamar. Oo markii dayixu madoobaado dadkii qoryo iyo biro iyo isku gargaraacay waa laga nahyin weye, waxaana waa ficilkii yahuudda laleeyahay, lianna fiihi, ficilkan waxaa ku sugan tashabbuhan bilyahuud, oo yahuuddiyaad isku ekaysiisay, joojiyaa laleeyahay. Waxaa nabigu noo jideeyey sala allahu calayh wasalam waa ducada iyo salaadda iyo tadaruca, sidaasaa la doonay. Waqad nahaa, nabiguna waa reebay sala allahu calayh wasalam can itashabbuhi bihim, in yahuudda laysku ekaysiiyana nabigeennu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa la jideeyey waa salaadda la tukanayo, sadaqada la badinayo way waxa la jideeyey mooye, biro la gargaraacayo waa dhaqankii yahuudeed. Wa salaatu lkusuufi, madoobaadka salaadiisii, lishamsi, qoraxduna ay madoobaato, iyo wa salaatu lkhusuufi, madoobaadka qoraxdiisii, madoobaadka salaadiisii, lilqamari, dayixu uu madoobaado, kullun, mid walba kaasoo minhumaa min asalaatayni, salaadda qoraxdu markay madoobaatay iyo dayixu markuu madoobaado la tukanayo, sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey. Waa sunno mu'akadaahoo nabigu nagu booriyey sala allahu calayhi wasalam, ay madluubatun dalaban akiidan, dalab la adkeeyey ayaa nabigu naga dalbaday sala allahu calayhi wasalam. Fa yukrahu tarkuhaa, in laga tago salaadda madoobaadkii, in layska daayo oo qofku isagoo sababkii arkaya oo madoobaadkii arkaya inuu salaaddii iska daayo ka tago waa karaahiyow. Wa huwa, macnahaasina karaahiyada ah, waa muraadu shaaficiyi radia allahu tacaala canhu biqowlihi, imaamu shaafici saasuu ula jeeday markuu sheekhu dhahayey laa yajuusu tarkuhaa, salaadda madoobaadka in laga tago ma bannaana markuu sheekhu dhahayey, yacni waa karaahiyu ula jeedaa. Cadamuljawaaska wuxuu ula jeedaa sheekhu karaahiyu ula jeedaa. Idilmakruuhu, maxaa yeele shayga karaahiyadaah oo la kahanayo, yuusafu, waxaa lagu tilmaami karaa bicadami aljawaas, ma bannaanaa la dhihi karaa waxa karaahiyada ah. Marka imaamu shaafici markuu leeyahay laa yajuusu tarkuhaa, salaadda madoobaadka in laga tago ma bannaana markuu leeyahay, karaahiyu ula jeedaa, yani waa karaahiyo wey in laga tago, sunna mu'akada wey. Fa in faatad, hadday tagto, haadihi tan taasoo asalaatu salaadda ah, salaadan madoobaadku haddii ay kaa tagto, lam tuqda, lama soo qadeeyo. Salaadaha la jideeyey in la soo qadeeyo kuma jirto salaadda madoobaadku. Haddii ay kaa tagto salaadan madoobaadka, ma dhehaysid anigu ma dukane oo aan soo qadayn, sida salaadihii la soo qaday jiray oo kale ma loo soo qadeeyo. Ey lam yushrac qadaa'uhaa, salaadan madoobaadka qadaheedii lama jideeyo ayaa lagala jeedaa, mashruuc ma ahan in la soo qadeeyo. Wa yusallii, shakhsigu wuu dukadaa, likhusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeedii iyo wa khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisii, ragcatayni, laba ragca ayuu qofku dukan.
Laba ragco ayaa nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lagamana badin karo, lagamana yarayn karo. Oo haddii laga badiyana dee noqon mayso salaatulkusuuf, haddii laga yareeyana maba ansaxayso, salaatulkusuuf ma noqonayso. Yuxrimu waa xirtaa biniyati salaatilkusuufi, salaaddii madoobaadkeedii niyadeedii ayuu ku xihan. Macnaa niyada wuxuu la jeedaa sheekha tacyiinku waa shardi. Salaad sunnaahan dukan keliya ma kaafinayso, waa inaad niyeysato nooca aad dukanayso inuu yahay salaaddii madoobaadka. Marka tacyiinka shardi weeye ula jeedaa sheekh, waa in la cayimo, in la cayimo waa shardi. Yuxrimu shakhsigu wuu xirtaa biniyati salaati alkusuufi, salaaddii madoobaadka niyadeedii ayuu ku xirtaa. Uma markaa ka bacdi, bacda aliftitaaxi, bacda ducaa'i aliftitaaxi, ducadii furfurashadii ka bacdi, wajahtu wejhii liladii fadara asamaawaati waalarda, ducadaa markuu akhriyo ka bacdi, watacawudi wa bacda tacawudi, magangalkii ka bacdi, billaahi min ashaytaani arajiim, markuu shaydaanka Ilaahay ka magan galo ka bacdi, ducaaul-iftitaaxna uu akhriyo, yaqra'u wuxuu akhrinaa alfaatixa, faatixaduu akhrin. Yacni sheekhu wuxuu noo sheegay qaabka loo dukanayo salaadan salaatulkusuuf, qaabka loo dukanayo. Qofku marka hore wuxuu niyeysanaa niyatu salaati alkusuuf, markuu xirto wuxuu la iman ducaa'u liftitaax, ka bacdi wuxuu la iman acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, markaa ka bacdi uu faatixada akhrin. Wa yarkacu wuu rukuuci. Waxaa meesha ugu jira huma yaqra'u suuratan, ilaa faatixadii waxaa sunnaa faatixadii qofku markuu akhriyo ka bacdi inuu suuro aqriyo ayaa sunnaa. Walidaalika sheekhu hoosuu kaaga daaweyn. Ibraahim Albaajuuri wuxuu ku leeyahay wa qowluhu yaqra'u alfaatixa ey huma yaqra'u suura, saasaa lagala jeedaa. Marka faatixada waxaa ku xigta suuraduu akhrin, suurad ayuu akhrin. Uma yaqra'u wuxuu akhrisanaa suuratan, suurad ayuu akhrin. Intaas markuu joogo wa yarkacu wuu rukuuci. Uma markaa ka bacdi yarfacu ra'sahu, madaxiisuu ka soo kor yeeli min arukuuci, rukuucuu madaxiisa ka soo kor yeeli. Uma markuu rukuuca soo dhammaystiro ka bacdi yactadilu waa sinnaanahay istaaggii, si qumaatii u sinnaanahay, jirkiisa dhan waa simiyo waa istaagow. Marka ictidaalkan lagalama jeedo ictidaalkii istilaaxiga ahaa oo yacni samic allaahu lagu akhrisanayay, kaas maanta lagalama jeedo. Waxaa lagala jeedaa uma yactadil ey yaquumu qiyaaman haaniyan, waa istaag labaad, leannu salaadani laba istaag iyo laba rukuucay leedahay. Salaadani salaadaha waxay uga duwan tahay laba istaag iyo laba rukuucay leedahay. Marka sheekhu markuu leeyahay uma yactadilu ulama jeedo ictidaalkii samica allaahu liman xamida, ee wuxuu la jeedaa sheekhu uma yaquumu qiyaaman haaniyan, mar labaaduu faatixadii soo akhrin, mar labaad. Hoosna waa kaaga daaweynaa sheekhu insaan loola jeedo. Qowluhu uma yactadilu ay awala min alrukuuci alawal ayuu ka soo ictidaali. Wa fii tasmiyati sheekha magacaabiddiisa oo ictidaalan uu ku magacaabay tasamuxu, waa iska saamaxuu, iska fududaystay sheekhu, tasaahul wuu fududaystay, liannahu maxaa yeeley ictidaalkan waa qiyaamun haanin, waa istaaggii labaadba, ictidaal maba aha, waa istaaggii labaadoo faatixada haddana dib loogu laabanayo, kaasaa lagala jeedaa. Yahwi minhu istaaggaas labaaduu ka hoobanaa ila rukuuci athaani, wuxuuna u hoobanaa rukuucii labaadu. Fa tasmiyatu ictidaalan lagu magacaabay waa mushaakalow, mushaakalo wey, wuxuu u munaasabeeyey ictidaalka kaloo soo socda ayuu u ekaysiiyey mooye, meeshan ictidaal ma yaallo, waa qiyaamkii labaad wey, qiyaamkii labaad wey, ictidaal ma yaallo meeshan. Uma markaa ka bacdi yactadilu ey yaquumu qiyaaman haaniyan, istaag labaad ayuu markaa ka bacdi haddana u laabanu, mar labaadu haddana istaag, oo istaaggaa labaad muxuu ku samayn? Uma markaa ka bacdi yaqra'u lfaatixa, soo ma aragta faatixadii haddana istaaggii labaad wey, faatixadii uu ku akhrisanaa haaniyan, soo ma aragti, mar labaad wey, mar labaadu haddana faatixadii ayuu haddana ku soo celi. Uma markuu faatixadii dhammeeyo ka bacdi yarkacu haddana wuu rukuuci, rukuucanuu rukuuci, rukuucaasoo haaniyan, laba rukuuc iyo laba istaag wey, halkii ragcaba, halkii ragcaba laba qiyaam iyo laba rukuuc wey. Rukuucaasoo akhafa ka fudayd badan min aladii kii ka fudayd badan qablahu qabla daalika rukuuci, rukuucaas rukuucii ka horreeyey xoogaa mid ka fudud ayuu markan rukuuci, oo labada rukuuc rukuucii hore uu xoogaa dheerayn, rukuucan kalena uu gaabin. Uma markaas ka bacdi Yactadilu markaasuu haddana sinaanahay, kana ictidaalkii rasmiga ahay ah, samica allaahu kii la dhahay kan wo. Uma markaa kabacdi yactadilu haddana wuu sinaan haaniyan mar labaad min arukuuci haani, waa ka hoos kaa dhahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri. Rukuuca labaadoo haddana madaxiisa ka soo koryeeli. Wa tasmiyatu haada kan oo ictidaalan lagu magacaabay daahiratu, way muuqataa tan waa wax daahira oo macquul, liannahu yahwii minhu, waa midkuu uga hoobanaya lisujuud, waa midkuu sujuudda ka sii aadaya kan waa ictidaalkii rasmiga ahayo. Uma markaa ka bacdi yasjudu haddana waa sujuudi assajdatayni, labadii sujuudoodu haddana sujuudi biduma'niinatin maca duma'niina, xasilooni micigiisa ayuu ku sujuudi, duma'niinadaasoo filkulli dhammaan ahaatay. Filkulli maxaa loola jeedaa? Ay fii kulli maa dukira min alrukuucayn waasujuudayn waalictidaali athaani, rukuucii iyo labadii sujuud iyo ictidaalkii iyo waxa dhan waa ku xasilo, duma'niinadaasi waa waajib. Uma markaa ka bacdi yusallii ragcatan haaniya, ragco labaaduu haddana dukan biqiyaamayni wa qiraa'atayni wa rukuucayni wa ictidaalayn. Waa nidaamka sidii habkii horeo kale. Biqiyaamayni laba istaag ayuu ragcadii labaad haddana ayuu ku dukan, wa qiraa'atayni laba qiro oo faatixadii qiyaamka horena uu ku akhrin, istaagga labaadna uu ku akhrin haddana, iyo wa rukuucayni iyo laba rukuuc ayuu ragcadii labaadna uu ku dukan, iyo wactidaalayni iyo laba ictidaal. Laba ictidaal muxuu ula jeedaa? Midaa wuxuu ula jeedaa sheekhu istaaggii labaad, midna muxuu ula jeedaa samic allahdii caadiga ahayd, sida hore aan u soo sharaxnay, saasuu ula jeedaa. Ilaa hal ragco oo laba ictidaaloo caadiya le ma jirto, hal ragco oo laba ictidaaloo caadiya le ma jirto. Wuxuu ula jeedaa ictidaalayni, yacni miduu wuxuu ku magacaabay qiyaamkii, wuxuu ula jeedaa istaaggii labaad. Marka uu isku tatniyey saas. Waa ka xaashiyada hoos kaa dhahaysa waictidaalayni fiihi taqliib, tatniyatu taqliibaa la yidhi, yani miduu qallibay wey, lianna alawala laa yusamaa ictidaalan, maxaa yeele midka hore ictidaal lama yidhaaho, bal yusamaa waxaa lagu magacaabaa qiyaaman haaniyan, waa qiyaamkii labaad wey. Walidaalika sidaasuu qaala sheekhu u yidhi biqiyaamayni laba istaag, saasuu sheekhu u yidhi. Iyo wa sujuudayni laba sujuud ayuu ragcada labaad uu ku dukan, habkaasuu ragcada labaadna ayuu ku dukanahayaa. Wa haadaa macnahan aanu soo sharaxnay macnaa qowlihi qowli shaykhi, sheekha qowlkiisa macnihiisii weeye uu yidhi fii kulli ragcatin ragco kasta waxaa ku sugan, ragcadaasoo minhumaa min aragcatayni labada ragca ka mida qiyaamaani laba istaagaa ku sugan. Markuu uu leeyahay waa macnihii horan soo sheegnay. Markuu sheekhu leeyahay ragco walba laba istaagaa ku sugan, waa labada istaagoo aanu soo sharaxnay. Yudiilu wuu dheereeyaa shakhsiga dukanaya alqiraa'ata qiradii wuu dheereeyaa fiihimaa fi lqiyaamayni labada istaag dhexdooda waxaa sunnaa qirada inuu aad ugu dheereeyo. Fayaqra'u fi alawali minhumaa suurata albaqara, waa kaxaashiyada sheekhu kugu sheegay. Oo istaagga hore waxaaba la sunnayn suuratu albaqara inuu ku aqriyo, wa fi thaani istaagga labaadna Aala Cimraan uu ku akhriyo, wa fi thaalithi istaagga saddexaadna Annisaa uu ku akhriyo, wa fi raabici istaagga afaraadoo ugu dambeeyana Almaa'ida, suuratu almaa'ida uu ku akhriyo. In axsana daalika waa hadduu yaqaano suuradaha uu xifdisan yahay, wa ilaa hadduusan xifdisaynayna faqadru kullin minhumaa min baqiyati alqur'aan, waa qur-aanka baaqigiisa markaa intuu yaqaano qadar iyagii la mida qur-aanka baaqigiisa hadduu ka xifdisan yahay ayuu markaa ku akhrino. Marka sunno weeye qirada in aad loogu dheereeyo salaatulkusuuf. Wadaalika kamaa sidii ayuu qirada u dheereeyaa sayaأtii huwa maaguba iman doona, sida noo iman doona. Kamaa saya'tiida hoos wuxuu ka leeyahay xaashiyadu alowlaa isqaaduhu, in layska rido oo lafdigan layska xadfaa fiicnaan lahayd. Kamaa sayaأtii in layska xadfaa fiicnaan lahayd, liannahu lam ya'ti fii kalaamihi, hadalkiisa maba noogu iman doonaba, oo qiro la dheerayn doono maba noo soo socoto ku leeyahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri. Qiro la dheerayn doono maba soo socoto, waan ka baxnayba qirada la dheeraynayo, halkanaa ugu dambaysa. Marka war noo soo socdo oo qirada ku saabsan maba jiruu leeyahay. Wa fii kulli ragcatin ragco kastana waxaa ku sugan rukuucaani, laba rukuuc ayay ragco walbaahi leedahay, sida hore loo soo sharxay. Labadaa rukuucoodoo yudiilu tasbiixa fiihimaa, labadaas rukuucuu tasbiixda ku dheeraynayo, tasbiixdu ku celcelinayo, tasbiixdu ku celcelinayo. Fayusabbixu fi rukuuci alawal biqadri 100 aayatin min albaqara, Ilaa 100 aayadood oo kale suuratulbaqara uu ku celcelinayo rukuuca hore. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbi, intii 100 aayadood laga akhriyo ayuu ku celcelin. Wa fi thaanii, rukuuca labaadna, biqadri 80 minha, 80 aayadood oo kale oo suuratulbaqara ka mid. Wa fi thaalithi, midka saddexaad, rukuuca saddexaadna, biqadri 70 minha. Wa fi raabici, rukuuca ugu dambeeya afaraadna, biqadri 50 taqriiban fi ljamiic. Xagga taqriib soo dhoweyn wey dhammaan. Yudiilu labadaas rukuucoo yudiilu tasbiixa, tasbiixda uu ku dheeraynayo, fiihimaa labada rukuuc dhexdoodii, duuna sujuudi, sujuudda ka sokay. Sujuudda iyada lama sunneeyo in la dheereeyo, sujuudda in la dheereeyo lama sunneeyo. Falaa yudawiluhu, sujuudkaas ma dheeraynayo, laakiin waa daciif. Sida raajixa waa la dheeraynayo. Waa ka sheekha hoos kaa dhahay xaashiyada, falaa yudawiluhu, ma dheeraynayo sujuudku, daciifun, warkaas waa daciif uu ku leeyay. Sida raajixa sujuuddana waa la dheeray, maadaama rukuucii la dheereeyey, dee sujuuddana waa sunno. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaanna waxay tilmaamayaan salaatulkusuuf inuu nabigu sala allahu alay wasalam sujuudda uu dheereeyey. Isagaana uga habboonba in sujuudda la dheereeyo, leanna waxaa weeye waa xaaladda addoonku ugu dhowaasho badan yahay rabbigii. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Waaba xaaladda uu ugu dhow yahay addoonku rabbigii uu ugu dhow yahay. Falaa yudawiluhu, sujuudda ma dheeraynayo, waana daciifo. Sida raajixa waa la dheerayn sujuudde. Wa haadaa, qowlkan dhahaya sujuudda lama dheeraynayo, axadu wajhayni, laba weji oo mas'alada ku sugan mid ka midow. Laakina saxiixa, laakiin sida saxiixa ah, annahu shakhsigu yudawiluhu, sujuudda oo salaatulkusuuf, salaadda madoobaadka inuu dheeraynayaa saxiixa, naxwa rukuuci tadwiilan, dheerayn inuu dheeraynayo, dheerayntaasoo naxwa rukuuci, rukuucii la mida, alladii rukuucaasoo qablahu, qabla sujuudi, sujuuddan ka horreeyey, oo rukuucii sujuuddan ka horreeyey siduu u dheereeyey ayaa sunna isagana inuu u dheereeyo. Waa ka sheekh xaashiyada ku dhahaya muctamadun, kana muctamada, qowlkan saxiixa isaga raajixa in la dheeraynayo. Wayakhdubu alimaamu, imaamku wuu khudbo akhriyaa, bacdahumaa ay bacda salaati alkusuufi waalkhusuuf, salaadda salaatulkusuuf iyo salaatulkhusuuf wuxuu khudbo akhriyaa khudbatayni, laba khudbo ayuu khudbo akhriyaa markii salaaddii laga baxo ka bacdi. Labadaa khudboo ka khudbatayiljumucati, jumcada labadeedii khudbo la mida, fil arkaani iyo washuruudi kula mida. Arkaantii labada khudbo oo jumcada aan soo qaadannay iyo shuruudihii loo shardinayey labadii khudbo oo jumcada, halkanna waa shardi. Halkan khudbadan la akhrinayo bacda salaati alkusuuf la akhrinayona waa loo shardinaa khudbada ayada. Wayaxuhu khadiibku waa booriyaa annaasa dadka filkhudbatayni, labada khudbo dhexdooda, cala towbati, toobadkeenid ayuu dadka ku booriyaa, min adunuubina laga toobad keenayo ayuu dadka khudbada saasuu ku soo hadal qaadi. Dee khudbada waxaa la doonay mar walbaba mowduuca taagan inay khudbadu ay ka hadlayso, maadaama qorax madoobaad iyo xaaladdaa markaa lagu jiro, dadka wuxuu ku boorin in dunuubta laga toobad keeno oo Ilaahay loo laabto. Leanna waxaa weeye calaamadani, astaantani waa astaan tusinaysa awoodda Ilaahay uu leeyahay inuu sidaasoo kale Ilaahay kuu qaban karo. Ilaahay cirkaa madoobeynaya oo dayaxaa madoobeynaya oo maaragtaa qorraxdaa sidaa u beddelaya oo intaa awooddeeda la eg tahay, adigoo miskiina maxaad u malayn oo tabartaadu intaa la eg tahay. Wayaxuhu khadiibku annaasa dadka wuu ku boorin filkhudbatayni, labada khudbo dhexdooda, cala towbati, toobadkeenidduu ku boorin, min adunuubi, dunuubta laga toobad keeno. Wa calaa ficli lkhayri, khayrka samayntiisana wuu ku boorin khadiibku dadka, oo min sadaqatin, sadaqadii ah, wa cidqin, xurayntii ah, addoommadii in la xureeyo, iyo wa naxwi daalika almadkuur, kaas la soo sheegay wixii la mida, ka sawmi, soomkii oo kale in la soomo, sadaqada in la bixiyo, istikfaarta in la bixiyo, khayraadkaasuu dadka ku boorin khadiibku. Wa yusiru, imaamku waa sireystaa, bilqiraa'ati, qirada wuu sireystaa. Waa shakhsi walba wey, imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdo, waa isla mid. Wa yusiru, shakhsi kastoo dukanaya wey salaadan kusuufka. Wa yusiru, shakhsi kastaahi wuu sireystaa, bilqiraa'ati, qiradii, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeedii qirada hoosaa loo dhigay, liannahaa salaatu nahaariya, ilaa waa salaad maalin la dukanayo. Marba haddii qorax madoobaad ay tahay, salaadda qiradeeda hoosaa loo akhrin, waa sidii salaadda duhurka oo kale iyo casirka oo kale lalama jahrayo, taasay la mid tahay. Qirada hoos u akhrin qof walbaba.
Haddiiba waxa madoobaaday ay qorraxda yihiin, waxa madoobaaday hadday qorraxda yihiin, waa la siraysanahay qirada. Wa yusiru shakhsigu wuu siraystaa bilqiraa'ati qirada fii kusuufi shamsi, qorraxda madoobaadkeeda qirada wuu siraystaa. Wayajharu shakhsigu waa la jahraa bilqiraa'ati qirada fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisana koraa loo qaaday. Dayaxu hadduu madoobaaday, leanno salaadda la dukanayo markaas maxay tahay? Waa salaad leyliya, waa salaad habeen la dukanayo. Salaad kastoo habeen la dukanayan sharcigu muxuuna amray? In qirada kor loo qaado. Laakiin haddii qorraxdu ay madoobaato, maxaa sunnaa? In hoos loo akhriyo, liannaha salaad nahaariya wa salaadda maalin la dukanayana waa la siraystaa. Marka qaacidadaasaa lagu soconaya. Wa tafuutu salaatu kusuufi shamsi, qorraxda madoobaadkeeda salaadeedii waxay ku tagtaa bilinjilaa'i, faydmid ayay ku tagtaa, lilmunkasifi, kii madoobaaday uu ka faydmo madowgu. Salaadda qorraxdu hadday madoobaato, asbaab waxaa jirta ay salaaddu kaaga tegi karto. Asbaabta iskaaga tegi karto waxaa ka mid ah qorraxdii haddii madowgii Ilaahay uu ka fayday, waaba faydanto, madowgiyaa laga fayday. Madowgii haddii laga fayday oo qorraxdu dabeecadeedii iyo caadigeedii ay ku soo laabatay, waa kaa tagtay salaaddii. Ma la soo qadaynayaa? Horaan u soo qaadan, ma la soo qadaynayo, ilaa salaadaha la soo qadayo kuma jirtay, casharkeena inoogu jirtay. Wa biquruubihaa, quruubi shamsi, qorraxda dhiciddeedana salaatulkusuufi shamsi way ku dhacdaa, way ku tagtaa, kaasifatan xaalay tahay qorraxdu iyadoo madow ay dhacday. Qorraxdii waxay dhacday oo godkeedii ay gashay iyadoo weli madow, waa kaa tagtay salaaddaas marba haddii qorraxdii ay dhacday wey iyadoo madow. Wa tafuutu salaatu khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa salaaddiisuna waxay ku tegi bilinjilaa'i, faydmid ay ku tegi, oo inuu madowgii ka faydmay. Madowgii hadduu ka faydmay dayixii oo bishii caadigeedii iyo dabiicadeedii ay ku soo laabatay, salaaddii way kaa tagtay. Wa duluuci shamsi, qorraxda dhalashadeedana way ku tagtaa salaadda dayaxa madoobaadkiisa. Bishii yaa madoobaatay, habeenkii oo dhan aad joogtay ma aadan dukanin, waxaa soo dhashay qorraxdii, maalintii kale qorraxdii soo dhalatay, salaad maxaa dukataa? Way kaa tagtay salaaddii. Marba haddii qorraxdii ay soo dhalatay, salaaddii dayaxa madoobaadkeedii way ku dhaaftay. Laa biduluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa kuma tegeyso salaadda bisha madoobaadkeeda la dukanayo, fajarka dhalashadiisa kuma tegeyso. Salaaddii subxigii ayaa la gaaray weli, laakiin qorraxdii sooma aysan dhalanin, waa la dukan karaa intiiba madoobaadkiiba hadduu jiro weli, waa shardi. Ama madoobaad hadduusan jirin, horaan u soo qaadan, madoobaad hadduusan jirin ma la dukanayo. Walaa biquruubihi, quruubi alqamari, dayaxa dhiciddiisana salaaddu kuma tegayso, oo dayaxu hadduu madoobaado khaasifan xaal uu yahay isagoo madow uu dhacay. Bishiyaa libirtay oo way dhacday, oo bishii way kaa libirtay oo way dhacday, iyadoo madow ayay dhacday, falaa tafuutu salaat, salaaddii markaa ma tegayso, waa dukan. Bishii marba hadday kaa libirtay iyadoo sideedii madowgii ah, waa la dukanaya. Salaad leyliya haddayba tahay oo habeenkii alaa la dukanayada. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami salaati alistisqaa, salaaddii roobdoonta axkaamteedii ayuu u fasal yahay sheekha raximah allahu tacaala. Bacdamaa madoobaadkii iyo salaadda la dukanayo iyo axkaamta la doonayo uu sheekhu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli xilliga abaaraha oo roobka loo baahan yahay, cibaadada Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala oo nabigeennu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro wey, fii axkaami salaati alistisqaa, salaadda roobdoonta axkaamteeda ayuu u fasal yahay, iyo wamaakii yatacallaqu la xidhiira biha bisalaati alistisqaa, iyo salaaddaas roobdoonta wixii masaa'il ah oo la xidhiira. Walaslu fiiha, salaadan waxaa asal u ahaa alitibaac, nabigaa lagu raaci sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wasta'nasuu lahaa, salaadan culimmadu waxay u weheshadeen oo wehel ay ka dhigteen, ilaa deliil rasmiya ma ahane, waa wehel, biqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay, waid waqti istasqaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu u roob doonay, liqowmihi, qoomkiisa uu u roob doonay. Wa innamaa kaana haada, qowlkan, qowlka Ilaahay wuxuu noqday isti'naasan, weheshi, laa istidlaalan ma noqon, deliil ma noqon. Oo waxaan ku magacawnay waa loo weheshanaahanir, laakiin waa deliil ma aanan dhihin. Sababtu maxay tahay? Lianna sharca man qablanaa laysa sharcan lanaa.
Ummadihii naga horreeyey wixii sharci u ahaan jiray innaga sharci nooma ahan. Shuruucdeenna xagga tawxiidka iyo caqaa'idka iyo usuuluddiin ummaduhu way ka wada midaysnaayeen. Xagga adyaanta samaawiyadoo dhan wixii caqaa'id oo Ilaahay la xidhiira iyo nabawiyaadka iyo waxyaalahaasoo dhan iyo samciyaadka caqaa'idka waa layska waafaqsanaa. Laakiin waxaa yacni diimuhu ku kala duwanaayeen waxaa weeye waa masaa'ilka farciga ah ama fiqhiga axkaamta. Marka sharcu man qablanaa laysa sharcan lana, sharci annaga ga horreeyey marka istinaasaa la leeyahay, weheshi waa la weheshan mooye deliil rasmiga ma ah. Wain warada fii sharcinaa, sharcigeenna haba ku soo arooro maa yuqariruh, wax sugayaba haba ku soo arooree deliil nooma noqonayo cala araajixi min madhabina, innaga madhabkeenna sida raajixa. Wa shuricadu waa la jideeyey salaatuhu salaadan la yidhaho salaatu listisqaa fi sanati asaadisati min alhijra, sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ayaa la jideeyey. Wa aqaluhu aqalu listisqaa, roobdoonta midka ugu yar bimutlaqi ducaa, duca layska idlaaquu ku xasilahay. Haddii muslimiintu ay ducaystaan oo Ilaahu roobna si ay yidhaahaan, waa roobdoon nafteeda, sunnadii intaas waa ku xasilay. Wa akmalu minhu, waxaase ka sii kaamilnimo badan biducaa'i khalfa salaati wa naxwiha, salaadda markii laga baxo kabacdi, salaad walboo laga baxo ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto, in la ducaysto oo la yidhaha noo duceeyaan Ilaahay abaarahan iyo dhibaatadan jirta Ilaahay naga dulqaado, aan ducaysanno. Waa nooca isaguna ugu fiican. Kalkhudbati waduruus, waa khudbada markii la dhammeeyo, casharada duruusta cilmiga oo la akhrisanayo markii laga baxo in la yidhaha aan ducaysanno, aan ducaysanno, iyaduna waa roobdoon qayb ka mid a, roobdoon qayb ka mid a. Wa akmalu minhu, kaasna waxaa ka sii kaamilsan bilkayfiyati alaatiya, qaabkan soo socda in lagu roob doono, waa salaadda la dukanayo oo duruusta ka bacdi iyo salaadda ka bacdi in la ducaysano waxaa ka sii khayr badan salaadan uu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh, taasaa ka sii fadli badan. Faslun fii axkaami salaati alistisqaa ayuu u fasal yahay, ey dalabi suqyaa, waraabka dalbiddiisii min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga dalbado tacaala kurahay. Waa in xagga Ilaahay laga dalbanayo Ilaahay abaarta iyo shiddada in Ilaahay uu dulqaado. Wa salaatu listisqaa'i, salaadda roobdoontu masnuunatun, waa mid la jideeyey oo la sunneeyey, nabigeennaa noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Limuqiimin ayaa loo sunneeyey qofkii magaalada ku nagaa, wa musaafirinaa loo sunneeyey kii musaafirka ahaa, cinda alxaajati, baahida agteeda ayaana la sunneeyaa. Oo haddii baahi roob ay jirto, baahi roob haddii ay jirto ayaa la sunneeyaa. Oo min inqidaaci kaysin, roobka go'iddiisii ah, roobkiyaa kala go'ay oo istaagay, aw cayni maa'in, ama biyaha ishiisii qulqulayday ah, il biyaahoo laga cabbi jiray oo qulqulaysay ishiyaa go'day, ilbiyoodkii laga waraabi jiray ayaa go'day, waa roobdoon, iyadana waa loo roob doonay. Iyo wanaxwi daalika almadkuur, iyo waxaa la soo sheegay kuwii la mida, ka muluuxati maa'inaa la mida, biyihii oo milix noqday, dhanaan noqday, bacda cuduubati, markuu macaanaa jiray ka bacdi, ceelbiyood laga cabbi jiray oo deegaanka laga cabbi jiray oo macaanaan jiray waxaan ku aragnay cusbo asagoo isku beddelay oo milix noqday, waa la dukanaya salaadda roobdoonta, roobdoonaa loo sameey. Wa qilatihi, biyihii oo yaraaday, bacda kahrati, isagoo fara badnaa ka bacdii yaraaday. Wa tawaqufi niil, webigii Niil oo markaa istaagay fii ayaami ziyaadatihi, sheekhaa Niil deganaa jiray, webiga Niil ilaa Masar weeye, sheekhu Baajuuri, Ibraahim Albaajuuri Masar uu deganaa jiray. Marka wuxuu ku mithaaliyey masalada webigii Niil oo Masar maraya, Masarna wuu maraa, Suudaanna wuu maraa, webiga Niil oo weyn ilaa Masar ilaa Suudaan ayuu isku maraa. Marka Niilka wuxuu ula jeedaa waa Niilu Misra, webigaa weyn oo Niilu Misra oo kale hadduu joogsado webigaasi salaatulistisqaa ayaa la dukan wey, salaatulistisqaa ayaa la dukan sheekh. Marka waa meeshii sheekhu uu deganaa jiray, lannu sheekhu Misri uu ahaa, bal shaykhu Alazhar uu ahaa, jaamacaddan la yidhaho Jaamacat Alazhar sheekhii ugu sarreeyuu ahaa jiray xilligii uu noolaa Ibraahim Albaajuuri. Marka shaykhulazharna waa ahaan jiray Sheekh Ibraahim Albaajuuri. Wa tucaadu, waa la soo celiyaa salaatulistisqaa'i, salaadda roobdoonta, haaniyan, mar labaad waa la soo celiyaa. Wa akara min daalika almadkuur, markaa labaad wax ka badanna waa lagu soo celceliyaa. In lam yusqow, haddii aan la waraabin dadkii, salaadda waa lagu soo celcelin xataa yasqiyahum allaahu, ilaa Ilaahay uu ka waraabinayo. Waa la wadi, ma dhahayno shalan dukannay salaaddii roobdoontii haddana waa ku celinaynaa, ma dhahayno mar labaadaan ku celinay, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, mar ilaa Ilaahay roob uu ka keenayo, waa lagu celcelin. In Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa, Ilaahay dadka ducada ku celceliya Ilaahay waa jecelya. Bini aadamku baryada badan Wuu neceb yahay Ilaahayna baryada badan uu jecel yahay. Qofka ducada badanoo Ilaahay tuugsiyo, mar walbaba tuugsanayo, Ilaahu albaabkaaga kama tegayo, Ilaahu albaabkaaga kama tegayo, oo Ilaahay u tadarucayo oo Ilaahay isku dullaynayo, mar walbaba albaabka Ilaahay duca u taagan uun, waa jecel yahay Ilaahay ducada lagu celcelinayo. Faya'muruhum alimaamu, imaamku waa amri, oo imaamka hadda waxaa lagala jeedaa imaamulacdam, waa madaxweynaha lagala jeedaa. Alimaam huna almuraadu huwa imaamulacdam, madaxweynihii. Faya'muruhum, madaxweynuhu dadka wuu amri, nadban min nadbin, sunno ahaan, alimaamu madaxweynihii, wa naxwuhu, iyo madaxweynaha wixii la mida. Madaxweynaha waxaa la mida maxaa lagala jeedaa? Ay kalqaadi, qaaligii oo kale ee lagala jeedaa, ama qaaligii amarka bixinaya, kalqaadi alcaami alwilaaya, waa qaaligii wilaayadiisu ay caam ahayd oo gobolladoo dhan yacni isagu qaali ka ahaa jiray, kaasoo kale. Wadi shawka, iyo ruux walboo awood leh, almudaaci fi lbilaad, ee bilaadda laga adeecsan yahay, allatii laa imaama fiiha, oo haddii bilaaddu aysan wax madaxweynaha aysan lahayn, qofkii marka shawka leh oo awooddiisa laga baqayo ayaa dadkii amraya wey, oo maqaam alimaam isagaa istaagaya. Faya'muruhum alimaamu, imaamku wuu amraa madaxweynuhu iyo wanaxwuhu, madaxweyne wixii la mida sida qaaligii oo kale, bitowbati, toobadkeenid ayuu dadka amri. Oo xilliga markaa roobab la'aantu ay dhacaan oo abaaruhu ay dhacaan iyo gaajadu ay dhacdo, madaxweynuhu dadka wuxuu leeyahay toobad keeno, Ilaahay ha loo laabto, leanna waxaa weeye musiibadan waxay noogu dhacday ayuu dadka u sheegi wixii gacmaheenna aanu ku kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax badanna Ilaahay wuu noo cafiya, wax yaroo filfiliqaana soo gaaray, wax yaroo filfiliqa dembigeennii ka mida weeye waxaana soo gaaraya mooye, inta Ilaahay uu naga cafiyey ayaa iska badan. Wayalzamuhum, waxaana ku laasimaya shacabkii, dadkii shacabkaah waxaa ku laasimaya imtihaalu amrihi, amrilimaami, madaxweynaha amarkiisa qaadashadiisii waajibay ku noqon. Madaxweynihii hadduu yidhaaho hala toobad keeno oo roobdoon aanu samayno, waa waajib in la qaato amarkiisii, amarkiisa in la qaato waajibay noqon. Fayajibu calayhim daacatuhu, waa sheekhu ku dhahay Sheekh Ibraahim Baajuuri xaashiyada, in la addeeco markaas waajib wey, fii maa laysa bixaraamin walaa makruuh. Madaxweynuhu hadduusan dadkii xaaraam amraynin, karaahiyana uusan ku amraynin, waa waajib wey. Min masnuunin wakadaa mubaax waa la mid, in kaana fiihi maslaxatun caama. Shay mubaaxa hadduu dadka amro waajibay noqon amarkiisa in la qaato haddii maslaxo guud ay ku jirto. Waalwaajibu, waajibku, yata'akadu wujuubuhu, waajibka wujuubkiisu wuu sii adkaadaa biamrihi bihi, waajibka uu amray madaxweynuhu. Madaxweynuhu wax waajib ahaa jiray hadduu sii amro, waajibkii mu'akaduu sii noqonaa. Wax sunnaha hadduu dadkii amruu yidhaaho sunnadaa ha la sameeyo oo 3 maalmood aan soonno, abaaraha nagu dhacaye, waajibay noqon amarkiisii in la qaato. Wa min hunaa yuclamu, wuxuu ku leeyahy sheekha, halkan waxaa laga ogaanaa annahu madaxweynuhu idaa naadaa, dadka hadduu ugu baaqo bicadami shurbi dukhaani almacruufi al'aan, qiiqan hadda la yaqaano yaan la cabbin hadduu yidhaho. Dukhaanulmacruuf yani waxa weye waa sigaarka, dukhaanka qiiqa la yaqaano. Sheekhu wuxuu la jeedaa waa sajaa'irta, baalkan loo yaqaano sigaarka, sigaarkaa loola jeeda. Atadkhiin, tadkhiina carabiga lagu yidhaha tadkhiin, qiiqa hadda la yaqaano madaxweynuhu hal joojiyo hadduu yidhaha, wajaba calayhim taacatuhu, waajibay noqonaya in dadka dhan ay wada joojiyaan, waajibay noqonaya. Waqad waqaca saabiqan, hadda ka horna arrintaas waa dhacduu leeyahay sheekhu, min naa'ibi sultaan, madaxweynaha nin wakiil u ahaayoo naa'ib u ahaa ayaa amarkaas soo rogay, annahu naadaa fii Misra, waa meeshuu sheekhu deganaa jiray Masar, wuxuu uga dhawaaqay calaa cadami shurbihi fi duruqi waalqahaawa, waddooyinka inaan lagu cabbi karin iyo meelaha lagu qaxweeyo. Qahaawa waxaa loola jeedaa waa meelaha lagu qaxweeyo, min alqahwa laga keenay qahwa, meelaha lagu qaxweeyo iyo waddooyinka yaan lagu cabbin. Fakhaalafa annaasu amrahu, dadkii markaa amarkii madaxweynihii waa khilaafeen. Fahum cusaatun, yuri sheekhu, ila alaana, ilaa hadda kitaabkaygan aan qorayo waa caasiyaal. Yacni madaxweynuhu wuxuu amro sidiisaba waajibay ummadda ku noqon, hadduusan xaaraam ku amraynin, xaaraam ama karaahiyo hadduusan ku amraynin, yani waxay noqonaya waajib amarkiisa in la qaato. Ilaa man sharibahu, madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaa qofkii ku caba maahane fi lbeyti, guriga, falaysa bicaasin, caasi ma aha, liannahu lam yunaadi, markaa ma uusan naadin madaxweynuhu calaa cadami shurbihi fi lbeyti aydan, gurigaan lagu dhex cabin ma uusan dhihin.
Walow rajaca alimaamu, hadduu ka laabto madaxweynuhu, camaa amara lam yasqud ilwujuubu, wuxuu amray waa ka laabtay hadduu yidhaha waajibkii weli waa taagnaan. Wayalzamuhum, shacabkii waxaa ku laasimaya imtihaalu amrihi, amri alimaami, madaxweynaha amarkiisa, amarkaa qaadashadiisii ayaa ku waajibaya, kamaa sidii aftaa bihi maaga annawawiyu, Sheekh Nawawi sida uu jawaabay waajib. Wa towbatu, toobad keenidda, min adembi, dembiga laga toobad keeno, waajibatun, toobadaasi waa mid waajib ah. Amara alimaamu, madaxweynuhu ha amro, bihaa toobada owlaa ama yuusan amrin, waa isla mid midda toobada mar walbaba, ama madaxweynuhu ha ku amro ama yuusan ku amrin, haddaad Ilaahay caasiso, Ilaahay inaad u toobad keento, Rabbiga aad u laabato, mar walbaba waa waajib, ama ha lagu amro ama yaan lagu amrin. Wasadaqati ayuu amri. Wasadaqati xagee ku cadfaynaa? Bitawbati. Waya'muruhum alimaamu, madaxweynuhu dadka wuxuu amri bitawbati, toobadkeenid, iyo wasadaqati, iyo sadaqa in la bixiyo, iyo walkhuruuji, ka bixid, min almadaalim, dulmiyaalka in laga baxo, lilcibaadi, addoommadiina la dulmiyey. Ruux walbow ruuxii aad dulmisay oo maalin maalkiisii, hantidiisii aad dhacday ama cirdigiisii iyo sharaftiisii aad meel uga dhacdayow, ka cafis dalab hadda, dulmiga ha laga baxo, saasuu madaxweynuhu amri. Wa musaalaxati alacdaa, cadowgii dadkii acdaadahayo cadowga isku ahaa heshiintoodii inay musaalaxeeyaan ay heshiiyaan ayuu amri. War qalbiga ha laysku furo oo calaysha ha laysku furo si naxariista Ilaahay aan u helno, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomidoodii ayuu amri. Haddana wuxuu leeyahay 3 maalmood waa in la soomo qabla miicaadi alkhuruuji, bixidda wakhtigeeda ka hor. Wakhtiga intaan la bixin oo roobdoonta iyo salaadda roobdoonta intaan la aadin, horta marka hore aan soon hormarino, 3 maalmood aan soonno, saasaa sunnaha madaxweynuhu dadka amrow. Fa yakuunu soomkii wuxuu noqonaa bihi biyowmi alkhuruuj, maalinta la baxayo oo iyadana la sooman yahay, wuxuu ku noqonaa soomku arbacatan, 4 maalmooduu ku noqonaa, leannu intaan la bixinna 3 maalmooduu madaxweynuhu shacabka uu leeyahay ha la soomo, maalinta la baxayana waa in la sooman yahay. Imisay noqon? 4 maalmood. Afartaas maalmooduu soomku noqon. Uma markii 3 maalmood la soo soomo ka bacdi, yakhruju, madaxweynuhu waa la bixi, bihim, dadkii shacabka ahaa, filyowmi, maalinta dhexdeeduu la bixi, yoomkaasoo alraabici afaraad, siyaaman xaalayyihiin iyagoo sooman ayuu la bixi, hayra mutadayibiina, kuwa isi soo carfiyey hayrkood xaalayyihiin, iyagoon laysi soo carfin, walaa mutasayiniina wahayra mutasayiniin, kuwa isi soo qurxiyey hayrkood xaal ay yihiin, iyadoon laysi soo carfin oo dhar aan la soo labisan oo dhar qurxoon aan la soo qaadanin oo Ilaahay laysku dullaynayo ayaa bannaankaas loo bixi. Bal yakhrujuuna, dadku way baxayaan, fii hiyaabi bidlatin, dharkii adeegga, dharkii lagu shaqayn jiray oo lagu adeegi jiray, dharkaasaa lagu bixi. Huwa lafdigan bidla bimuwaxadatin, mid la dhibceeyey ayuu ahaado, hal dhibic la saaray, muwaxadadaasoo maksuuratin ee la hoos dhigay, ba'duu ula jeedaa bidla, hal dhibic la saaray oo la hoos dhigay. Wadaalin ayuu lafdigaan ahay daal, daashaasoo mucjamatin la dhibciyey, daashaasoo saakinatin ee reeban, iyo daal reeban, bidla. Wahiya bidladu maa iyoladii kii weeye yulbasu huwa maaga la labisto oo min hiyaabi almihnati, dharka adeegga ah. Bidla waxaa la yidhaha dadka dharka la labisto oo adeegga ah, wakhta alcamali, shaqada wakhtigeedana la labisto. Bidla waxaa la yidhaha xilliga la shaqaynayo dharka shaqada loo qaato, dharkaasaa la rabaa marka in lagu bannaan baxo oo halkaa markaa roobdoon lagu sameeyo, roobdoon lagu sameeyo. Waistikaanatin ay khushuucin ayay dadku ku baxayaan, khushuuc ayay ku baxayaan iyagoo la khushuucsan yahay. Wa tadarucin ay dadku ku baxayaan, isdullayn oo Ilaahay laysku dullaynayo, ay khuduucin, khuduuc iyo watadallulin lilaahi tacaala, Ilaahay laysku dullaynayo ayay ku baxayaan. Wayukhrijuuna, dadku way saaraan, macahu micigooda, asibyaana, carruurta, washuyuukha, odayaalka, walcajaa'isa, cajuusooyinka, islaamaha cajuusooyinka, iyo walbahaa'ima, xoolihii, kulli bannaankaa loo bixo. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu wada baryi, odayaashii iyo haweenkii iyo xoolihii iyo carruurtii iyo kulli bannaankaas ayaa loo wada bixo, Ilaahay lagu baryo. Ilaa xadiiskii wuxuu ahaa Bayhaqi uu ku soo saaray Sunanulkubrahiisa, lowlaa bahaa'imu rutac, xadiiska hoosna uu kaaga dhigo, lowlaa bahaa'imu rutacun, xoolo daaqaya haddaysan jiri lahayn, wa shuyuukhun rukacu, odayaal rukuucmayoo yacni da'dawgeed soo godmay oo soo galoolmay haddaysan jiri lahayn.
Oo dhabarkii sidaa u soo gudmay haddaysan jiri lahayn, wa atfaalun rudacu, carruur naaska nuugaya haddaysan jiri lahayn, la subba calaykum alcadaabu sabbaa, cadaabaa laidinku shubi lahaa. Kuwaasaa Ilaahay idinkugu naxariisanahay, carruurtaa naaska nuugaya, odayaashaa soo godmay oo islaamkii ku ciroobay oo diintii ku cireystay oo soo godmay, iyo xoolahaas bahaa'imta aan waxba kala ogeyn ayaa Ilaahay idinkugu naxariisanaya. Waqad nadama bacduhum macna alxadiis, culammada qaarkoodna xadiiskaanay ku gabyeenoo faqaala wuxuu yidhi: lowlaa shuyuukhun lililaahi rukacuu wasibyatun min alyataama rudacuu wamuhmalaatun fi lfalaati rutacuu suba calaykum alcadaabu low jacuu. Lowlaa shuyuukhun, odayaalo ma ahaateene, lililaahi Ilaahay dartii rukacu u rukuucsan, wa sibyatun carruur haddaysan jiri lahayn, carruurtaasoo min alyataama agoon ah, carruurtaasoo rudacu ee naaska nuugaya, wa muhmalaatun kuwa lagu sii daayey filfalaati bahgooyada, kuwaasoo rutacu ee daaqaya, xoolahaas bahgooyada daaqaya haddaysan ahaan lahayn, suba calaykum alcadaabu alawjacu, cadaab xanuun badanaa laydinku shubi lahaa, cadaab xanuun badan ayaa laysku shubi lahaa. Waalmuraadu birukac waxaa lagala jeedaa aladiina odayaashii inxanat duhuuruhum, dhabarradoodu ay soo gudmeen min alkibari, weynin darteed, kaasaa lagala jeeda. Odag intuu weynaaday soo galoolmayu, ilaa qofku hadduu da' gaaro haaliban waxaa weeye waa soo galoolmi. Kuwaasaa laydinku naxariisan ma ahaateene waa laydin qaba lahaa dembiyada, waa laydin ciqaabi lahaa. Wa yusallii bihim alimaamu, imaamku waa dujin dadkii, ow amase naa'ibuhu naa'ibulimaami, ama madaxweynaha naa'ibkiisii ayaa dukinaya dadkii. Ragcatayni, laba ragca ayuu dukan, labadaas ragcoo ka salaatilciidayni, labadii ciidood salaadahoodii la mida, fii kayfiyatihimaa kayfiyati salaati alciidayn, labadii ciidood kayfiyadii loo dukanayay salaadoodii la mida, qaabkii casharkeenna aanu ku soo qaadannay shalay oo salaadda ciidda loo tukanayay qaabkaasaa loo dukadaa salaaddan roobdoonta oo min aliftitaaxi furfurashada ah, wajahtu wejhi in lagu furfuranayo, wa tacawudi magangalkii acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wa takbiiri takbiirtii ah sabcan toddoba goor fi ragcati aluulaa, ragcada hore in toddoba goor allaahu akbar allaahu akbar lagu celcelinaya ah, wa khamsan shan goor in la takbiirsanayo ah fi ragcati athaaniya, ragcada labaadna shan goor in lagu celcelinayo allaahu akbar allaahu akbar ah, birafci yadayhi maca rafci yadayhi, shakhsiga labadiisa gacmood koryeelidooda micigoodana uu takbiirsanayo, mar walbuu ku celcelinayo takbiirtaba gacmaha kor uu qaaday allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar, mar walbaba gacmaha kor u qaaday. Uma markaas kabacdi, markii salaaddii la dhammeeyo oo salaaddii laga baxo kabacdi, yakhdubu khadiibku uu khudbo akhriyaa nadban min nadbin sunno ahaan, khudbatayni laba khudbo ayuu markaa khadiibku uu khudbo akhriyaa. Allah subxaanahu wa tacaala.